Khaalid, marka laga sheekeynayo Burco, dhaqaalihii halkaasuu ku xidhan yahay. Waddadii Laascaanoodna waa ta xidhan. Bal sharax guud naga seexa magaalada dhaqaalaheeda iyo cashuurteedu iminka baryahan dambe halkay marayaan.
Horta magaaladu xaaladeeda dee dhaqaale si guud marka loo eego, magaalada dee magaalo ganacsiyeed oo ay ku taalo sayladii geeska ugu weyneyd oo dee xiliyaa jirtay Somaliland iyo Soomaalidaba ay marketka Burco dee jaangoyn jiray sarifka doolarka iyo dhaqdhaqaaqiisa suuqyada, laakiin imika sidii xaaladdu ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay, kow horta dee waxay ku xidhnayd gobollada dhexe, gobollada kale bariga, gobollada dee kinilka, iyadoo aan dee xagga kinilka aan oo aanay dee tacmiirad badani ka iman, sababtoo ahna xagga kinilka haddaan ku horeeyo, iibka xoolaha sayladda Burcuu ka goyi jiray magaalada gudaheeda. Iminka shirkadii waxay tageen xagga iyo kinilka, marka iibku badana sayladda Burco hadda dibaddu kasoo go'aayo, adhigoo transitan soo dhaafa. Saameynta kale ay nagu leedahay waxa weeyaan dee sayladihii suuqyadii gobollada dhexe ee xagga Caabud Waaqiyo Cadaade iyo arrimaha waddooyinka noo furaayo halkaasi way xidhan tahay duruufiyo colaadaha, Gaalkacyo businesskii halkaa waddada way xidhan tahay, tii kale Garowe iyo soo socodkii adigu waddada Laascaanood taasina way xidhan tahay.
Laascaanood.
Marka duruuf dhaqaale oo weyn oo dee saameyn xanibaad weyn ay dee horta Burco ku keentay. Waxaad ka arkaysaa dee suuqyada Burcaad ka dareemaysaa, waxaad ka arkaysaa dee ma garanaysaa dhaawacyadeeda oo odhanaysa like iminka dadku istaamadii oo xidhan, suuqyadii camirnaa, suuq hebel, suuqii Caabud Waaq looga bixi jiray iyo kii Gaalkacyo, aduu dee istaamada xidhan waad ku arkaysaa. Hudheeladii camirnaan jiray gabadhadaas istaamadu ahaa oo completely xidhan ayaad arkaysaa. Marka dee saameyn dhaqaalo aad iyo aad u weyn oo dib u dhaca xaaladdaasay dee ku jirtaa horta dee magaalada Burco. Waanay dee ka duruuf duwan tahay oo dee gobollada kale, marna waddada xidhan, marna dagaaladii oo dee agagaarkeeda kusoo dhawaado oo ay dee qeyb weyn ka ahayd jabhadii samaysmay iyo saldhig u ahayd oo halkii laga fiidgaraynayay, inahaasoo dhan dee way gaadheen. Marka dee duruufahaas waa ku jirta, laakiin dee isku dayo badan baa jiro dee imika socda.
Way intaanan xalka usoo guurin ama aanan xalka u iman iyo waxa markaas aad ka leedihiin, weli waxaanu daxbaalinaa wadda dhaqaalaha. Marka miyay keentay cashuurtii la qaadayey ee dadka laga qaadayey, miyay saameyn weyn ku keentay?
Hayo, cashuurtu waa laba nooc oo mid waa cashuurta dee adaga horta Burco marka hore kastamadii cashuuraha ee waaweynaa male oo airportkiina ma fura oo kastamka Burco la cashuur qaado dakhli ay degmadu ka hesho 10% si degmooyinka lagu noolyahay. Silada ugu weyn baa ku taala, ariga ugu badan baa dee soo mara Burco. Taasna cashuurtiisii Berbera lagu qaadaayo, dee mideynta cashuurahay raacday oo halkaana kastamkii dee cashuurta berri.
Waa tan soo socono Waay.
Ha, kaasna dee waxba kama helo isaguna. Marka Burco waxay ku nooshahay uun iminka ay ku firgfirg leedahay ardiyad, cashuur ardiyad yar iyo liisamo meheradaha yar laga qaaday iyo qaab noocaasa baa dee u dakhliya oo ay dowladda hoose ay dee ku shaqaysaa.